Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Xaliimo Gobaad oo ahayd gabadh fanaanada taas oo aad u qabsatay geyga Soomaalida ayaa waxa ay sanadkii 2021-kii ay sheegtay in ay dhammaan macaan salaamaysay fanka, iyada oo sheegtay inay joogto xaramkii Alleh, dabeetana ayba fankii macansalaamaysay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday inaysan dhegaysan karin heena iska dhaaftay fankii, iyada oo sheegtay inay gebagabaysay intaana ay kusoo afjartay waayaheedii fanka. Laakiinse wax walba way isbedeleen sanadkan sii dhammaanaya ee 2022-ka, iyada oo sheegtay in ay kusoo rogaal celisay fankii oo ay dib ugu soo laabatay. Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa "Waxaad barata waa baaskaaye." Xaliimo Gobaad ayaa waxay muuqaalo iska soo duubtay iyada oo sheegaysa in ayba dhammaan soo rogaal celisay fankeediina ay dib boodhka uga jafi doonto, sida ay sheegtay, iyada oo sawiro iyo muuqaalo iska soo qaaday ayna u diyaar garoobaysa fankii. Xaliimo Gobaad ayaa waxay intaasi ku dartay sanadkii 2021-kii in ayba fankeedii macansalaamaysay, iyada oo sheegtay inay bilowday ganacsi, oo sheegtay inay aasaasi doonto hay-ad lagu magacaabo Xaliimo Gobaad Foundation. Waxa ayna sheegtay in dhammaan ay hadda u jeesan doonto dhinaca arrimaha bulshada ee ganacsiga. Waxayna sheegtay in ay soo afjartay waayaheedii fanka, dadka heesaheeda dhegaysan jirana waxay ku sheegtay in ayba joojiyeen oo ay dib dambe u dhegaysan. Laakiin wax walba way isbedeleen, iyada oo sheegtay in ay fankii dib ugu soo ay horay uga hadlaysay waayaheedii fanka ayaa waxay sheegtay inaan fanka wax horumara laga gaadhin uuna dembi yahay, iyada oo sheegtay inay ka qoomameynayso waayaheedii fanka ay ku jirtay. Waa markii fanka ay ka tegaysay. Ma aha wax horumar laga gaadho, waana dembi. U baaqayaa dadka hadda fanka ku jira in ay dib uga soo laabtaan oo ay kusoo laabtaan waddada toosan, ayay tiri Xaliimo Gobaad oo markii hore joogtay xaramka Alleh, waxayna isbedeleen wax walba. Waxayna sheegtay inaysan dib dambe ugu laaban doonin oo ay u jeesatay arrimaha bulshada iyo ganacsiga, iyada oo sheegtay inay aasaastay hay-ad lagu magacaabo Xaliimo Gobaad Foundation. Laakiinse wax walba way isbedeleen kadib markii la sheegay in ay magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden ay ku qabatay xaflad ay ugu soo dabaaldegayso ama ay dib ugu soo laabanayso. Waxayna sheegtay inay hadda waayaheedii fanka ay dib boodhka uga jafi doonto. Ma sheegin sabab ay fanka ugu soo laabatay, wax waraysigana ma bixin, laakiin waxay soo dubtay muuqaalo iyo heeso hordhaca, iyada oo sawirro qaaqaawan oo anshaxumaana soo gashay. Waxayna sheegtay in hadda waayaheedii fanka ay dib boodhka uga jafi doonto. Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa "Waxaad barata waa baaska, mana dayn kartid."